Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabayo Prabhas, filimkiisa Raja Saab. Waxaan ognahay maalinba maalinta ka dambeysa waa uu baaqdaa, bilba bisha ka dambeysa waa uu baaqanayay. Ugu dambeyn hadda maalin dhoweed ninka lagu magacaabo TJ Biswas oo ah soo saaraha weyne shabakada lagu magacaabo Hombale Films oo filimka Mirai xayeysiin u sameynayo ayaa wuxuu ka dhawaajiyey filimka lagu magacaabayo Raja Saab 9-ka January 2026-da feestada Sankranti in la daawan doono haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Intaas xayaa ay xaaladda maraysay. Sidoo kale waxaa dhiman filimkan laba hees oo dhanka Yurub lagu soo duubayo, ayagana waa ay dhiman yihiin oo ilaa ay haddaba aanan loo kaba gashanba oo ilaa ay hadda ay dhiman tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale aaladda VFX sidoo kale qabyo waaye. Wax walba oo filimka Raja ku saabsan qabyo ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Laakiin warbixintii ugu dambeysay filimkan ee kasoo baxaysa shabakada lagu magacaabo People Media Factory oo TJ Biswas uu iska leeyahay, wuxuu xaqiijiyey filimka lagu magacaabayo Raja Saab 80% VFX-ka iyo editingka, wax walbo ku saabsan filimka in lasoo dhammaystira 80%. 20% wuxuu dhahay waxyaabaha oo hakadka ugu jira waxa ay tahay waa dhanka Yurub in la aado, saaxiibayaal. Laba hees oo filimka ka dhiman lagu soo duubo, weliba bariga fog ee Yurub, Slovakia iyo wadamadaas ayaa lagu soo duubi doonaa, saaxiibayaal. Xataa Switzerland waa la sheegaya, warbixinada qaar ayaa sheegaya. Laakiin asaga wuxuu kusoo gabagabeeyey laba hees oo Yurub lagu soo qaadayo oo lagu soo duubi doono oo keliya ayaa ka dhiman ayuu yidhi si ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, TJ Biswas oo filimkan soo saare ka ah dhanka shabakada lagu magacaabo People Media Factory. Marka warbixintii ugu dambeysay iyo updateka ugu dambeeyay Raja Saab wuxuu sheegaa 80% inuu dhammaystiran yahay filimka dhan walba markii laga fiiriya, saaxiibayaal. Intaas ayaaba guul ah, maxaa yeele dheh 80% iska dhaafa, 50% waa dhammaystiran yahay Raja Saab. Waxna dhahaya ma aanaan arkin. Maalinba maalinta ka dambeysa filimkan dib unbuu usii dhacayaa. Hadda shakiga wuxuu ka jiray isla January sanadka dambe, shakiyaaba ku jira, maxaa yeele ififaalaba ma lahaba filimkan. Laakiin ififaalihiisa koowaad oo nasiibka fiicanna waxa uu yahay 2da Oktoobar filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 markii tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka la saarayo, goosgooska oo dhammaystiran Raja Saab ayaa lagu soo dayi doonaa, saaxiibayaal. Taasna ayaga ayaaba xaqiijiyaba kolley. Marka 2026-da wax unbaa waxaa ka dhiman bilo yaroo kooban ayaa ka dhiman, ilaa iyo 4 bilood maahane. Waan suga doonaa kolley wixii kasoo kordho. Haddaba dhanka kale waxaa kaloo jiro feestada Dussehra Oktoobar 2. Bishaa markay dhammaato feestooyinkii waalidahay ayaa bilaabanaya: feestada maroodiga, feestada gasaca la qaadayo, feestada dhagaxa daliigmaha leh. Waxawaaye Hindiya feesta ma ka dhamaata adiga. Dadka oo diimaha kala duwan haysto waa wadanka keliya feestadiisa 80% ee dhaqankiisa ay tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 2da Oktoobar ee nagu soo aadan oo 3 2 isbuuc iyo bar ee ka dhiman tahay, waxaa imaan doona feesto lagu magacaabo Dussehra oo wax la shishidayo, baaquli lagu shishido oo waxyaabahaasa imaan doono. Markaasna waxaa bilaaban doona updateyo kala duwan oo filimada koonfurta. Inta badan koonfurta ayaa updateyo feestooyinka noocaasa soo bandhiga. Waqooyiga Hindiya maba tixgeliyaan, bareer magaala nahnay dhahan, waxaan dhaqan dhaqan wababa ku jirnaba ay dhahaan bare ee dhanka waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed feestada Dussehra ugu horeyn updateyada la sugayo waxaa kow ka ah oo baahida loo qabo filimka 158 Mega 158, Chiranjeevi iyo Bobby Kolli ay ku midoobeen. Coodcoodkiisa iyo madax furkiisa iyo weji furkiisa, xafladii pujaadii la dhahayay 2da Oktoobar ayaa la qaban doonaa. Waxaana lagu qaban doonaa shabakada lagu magacaabo KVN Production oo filimkan soo saare ka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed Venkat Narayan maalin dhoweed ee dhalashada ninka lagu magacaabo Chiranjeevi aad ayuu ugu dabaaldegay. Weliba shabakadiisa KVN Production barta ay ku leedahay Twitter X waxay kusoo qordheen "Hambalyo Mega 158" ayay soo dheheen, saaxiibayaal. "Hambalyo Chiranjeevi" bis ma dheheen, "Hambalyo Mega 158" oo keliya ayay dheheen. Taas ayaa marka caddeyn waxay u tahay in Chiranjeevi iyo shabakada lagu magacaabo KVN Production ay halkaas oo ku midoobi doonaan. Halkaas markay xaaladda ay joogto, Bobby Kolli saaxiibkiis Gopichand Malineni asagana 2da Oktoobar feestada Dussehra wuxuu filimka 111aad oo MBK ama Balakrishna oo hogaamiye uu ka yahay wuxuu u sameyn doonaa puja iyo falaxfalaxdii ayuu u sameyn doonaa, saaxiibayaal. Shabakad weyn oo lagu magacaabayo ayadana UV Creation inay tahay ayaan u maleynaa, haddaana qaldameynin. Shabakadaas ayaan u maleynaa inay tahay haddaana qaldameyn, saaxiibayaal, inkastoo aanan hubin shabakada, laakiin UV Creation aan u maleynaa in ay tahay. Haddaba saaxiibayaal, isla Balakrishna iyo Gopichand Malineni ayaa ayagana maalintaas waxay qabsan doonaan Pujaadii iyo xafladii dahfurkii filimka NBK 111aad oo qeybna libaax oo ka yahay, qeybna dad oo ka yahay, picture ah ayaa laga soo bandhigay maalintaas. Marka waxay noqon doontaa maalmo aan inaba aan caadi ahayn maalintaas, oo Chiranjeevi iyo Balakrishna oo dhinaca iyo ninka lagu magacaabayo Bobby Kolli iyo Gopichand Malineni oo laba director oo saaxiibaha ayaa labadaas film kala qaadan doono. Labadan director waxay hore u wada sameeyeen filmada Veera Simha Reddy iyo filimkii kale hadda ugu dambeeyey Chiranjeevi oo Waltair Veerayya hogaamiyaha oo kakan kalena Balakrishna ayuu ahay. Marka sidaa darteed Bobby Kollina wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabay Daaku Maharaj, hadda sanadkan bilowgiisa tiyaatarada la saaray ee super hitka noqda, asagana Balakrishna ayuu u sameeyey. Marka labadan director sheekooyinkooda masska ah aad ayaa loo jecel yahay, saaxiibayaal. Kulley marka 2da Oktoobar waan suga doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty ayaa waxay iskaga baxda dhanka social media, saaxiibayaal. Social mediahedii waa ay demisay dhammaanba, private ayay ka wada dhigatay, saaxiibayaal. Waxayna rabtaa in muddaa in ay ka maqnaato, maadaama filimkeedii Jaat tiyaatarada big disaster oo ka noqday. Jaat waan ognaa, sheeka ahaan aad ayuu u ficnaay, actionkiisa indhaba caadi maahayn, gabadha sida u dagaalamaysay iyo sidoo dadka u kala haatinaysay indhaba caadi ma ahayn. Laakiinse macnaha muuqaalka adiga aad aragtid, dadka Hindida waxay rabaan lacagtooda, waxay rabaan film gedmaayo inay ku iibsadaan ayay rabaan, saaxiibayaal. Film maalinta koowaad oo lagu garab istaagaa, maalinta labaadna waxaa waaye maalinta koowaada lagu soo arkay sheeko fresh inaada wadan. Sidaa darteed marka waa lagu kala baneynaa meesha. Maalinta koowaad oo lagu camiraa, maalinta labaadna waa lagu kala baneynaa. Sidaa darteed marka Anushka filimkeedii Jaat tiyaatarada big disaster ayuu ka noqdaa. Sidaa darteed gabadhan waxay rabtaa in ay dhuumato ayay rabtaa. Laakiin gabadhan Jaat markay sameynaysa innaba caadi maahan, saaxiibyaal. Stylekeedii weli waa uu taagaa gabadhan. Maalmo kadib cayil ayaa ku kordhaya, dhibaatadaas ayay qabtaa bis ma ahane, laakiin gabadhan way diyaarsan tahay, action ahaan, jecel ahaan, romance ah, dhinac walba way ka diyaarsan tahay gabadhan. Cayilkeeda unbaa boobaya ma ahane, laakiin waxa waa fantastic, waa gabar cajiiba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda social mediahii waa ay ka dhuumato oo waxay leedahay propagandadan iyo qaacan iyo fuusadan laisku soo riixay ani kuma jiri kari, banaanka ayaan ka istaaga ayay dhahda, saaxiibayaal. Marka Allahu aclam, sidaas ayay ugu dhuumatay gabadhan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Pawan Kalyan filimkiisii OG maalmaha nagu soo aadan isbedelo ayaa imaan doona, saaxiibayaal. Maalmaalinta uu noogu soo horeyso horta oo lagu magacaabo 18-ka Sebtembar waxaa lasoo deyi doonaa goosgooska filimka ayaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Waa goosgooska OG, Pawan Kalyan hogaamiye kaya ayaa lasoo aftixi doonaa. Labadii hees oo laga soo bandhigay indhaba caadi maahayn, midna Pawan Kalyan ayay title track u ahayd, midna waxay title track u ahayd ninka lagu magacaaba Ibrahim Haashimi. Blockbuster ayay ahaayeen labadii hees, aad ayaa loogu helay. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, teaser ayaa 2 sano ka hor laga soo bandhigay, wax yar oo brief ah, ayadana aad ayaa loo ammaanay filimkan Gangsterka Sujeeth oo directorka uu ka yahay. Hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan marka 5 iyo 18-ka Sebtembar waxaa lasoo dayi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. 20-ka Sebtembar ayaa lasdhahay, laakiin 18-ka Sebtembar waxaa lasoo dayi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. 19-ka Sebtembarna advance bookingka dibad iyo dal ayaa albaabada loo furi doonaa. 20-ka Sebtembar markii la gaarana big evening ama xaflad weyn ayaa lagu qaban doonaa magaalada Hyderabad oo dadka celebrityga caanka ah iyo waaweynka iyo ay kasoo qaybgeli doonaan ayaa halkaas lagu qaban doonaa, saaxiibyaal. Bandhig aan inab aan caadihin. Weliba Chiranjeevi waa mudanaha koowaad ee barnaamijkaas agaasimayo, waana qofka ugu horeeya oo bandhigaas lagu casuumay, maadaama ayagu ay walaalo ay yihiin. Sidaa darteed marka filimkan hadda OG wax walba waa iskugu dhammaystiran yihiin. Haddii dhanka tigidka aysan caqabado ka imaanin, dhanka kale filimka dhinac walba waa uu ka fiican yahay. Marka 18-ka Sebtembar ayaan suga doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 sidaa u taqaanin ama Chapter 2 oo soo socda 2da Oktoobar la daawan doono. Dhanka ismaamulka Kerala caqabadihii ka jira dhanka shaleemada iyo waa la xaliyay, saaxiibayaal. Dhibaato waxaa jirta maalin dhexdaas shabakada lagu magacaabo Prithviraj Producer, shabakada lagu magacaabo oo Prithviraj Sukumaran oo iska leeyahay, maadaama xuquuqda dhanka Kerala ee iibsatay filimkan Kantara, waxay dhahday qolyaha shaleemoolida, waxay ku dhahday 55% faa'iidada ugu horeyso labada isbuuc anaa iskale, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran dhuun weyna. Laakiin qolyaha tiyaatarada waa ay diideen. Waxay dhaheen, "Niyo sharcigii hore miyaamaan dhaafeena? Waa may, isbuuca koowaad ayaan ku siinaynaa," ayaa layidhi, faa'iidada 55%. Isbuuca labaadna 50% ayaan ku siinaynaa, ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Wax badan waa la dooday, saddexdoo maalmood dood waa ay jirtay, laakiin markii dambe Arrinka waa lagu guuleystay, saaxiibayaal, oo waxaa loogu guuleystay isbuuca koowaad in la siiyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Prithviraj Sukumaran 55%. Isbuuca labaadna waxaa la sii doonaa 50%. Sidaas ayuuna ku qancay ninka lagu magacaabo Prithvi, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Prithviraj Sukumaran. Saaxiibayaal, markaa warbixinadeena kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah waxaa hakad galay ayaa laleeyahay ismaamulka Koonfur Hindiya. Koonfur Hindiya warle kasoo faneynayo maalmo kadib, saacadba kadib, saacad kadib waxaa arkay film hadda lagu dhawaaqay, haddana saacad kadib waa isbedelaba, warle kasoo faneynayo. Maalin dhaweyd waxaa maqnay Lokesh Kanagaraj iyo Aamir Khan waa ay kala boodeen filimkoodii super heroga ahaay ee markii Aamir Khan Coolie oo muuqaal oo kasoo muuqday, oo muuqaalkaasna aada loogu dhaliilay oo waxba aanan ahayn. Aamir Khan iyo Lokesh waa kala boodeen, waa kala daneysteen, super herogiina meelaa la iska dhigay. Hadda marka carqalad kale ayaa soo baxday. Rajinikanth iyo Coolie, Rajinikanth iyo ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan filimkay ku midoobi lahaayeen muddo 45 sano kadib, asagana dib ayuu u dhacay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, dib waxaa u dhigay ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Kamaal Xasan maalintii shalay aheedoo wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 237aad ayuu ku dhawaaqay, oo Ambrifo uu director uu ka yahay, labadii wiil ee stuntmanka ku caanbaxay ee directorka eh. Markuu ku dhawaaqay hadda filimkan, marka Jailer, ninka lagu magacaabo Rajinikanth iyo Kamaal Xasanna 2da Octoobara duubistiisa la bilaabi rabay. Hadeertaana filim hal sano ka hor oo bil oo dhaha waa sameyna Kamaal Xasan oo dib usoo dhacay ayuu hadda ku dhawaaqay, wuxuuna dhaha bisha Novembera bilaaba. Marka isma qabanaysa ayaa layidhi Rajinikanth oo Jailer 2 sameynayo oo bisha December soo gabagabeynayo iyo Kamaal Xasan oo filimkiisa 237aad bisha November bilaabayo, isma qabanayso. Director Lokesh Kanagaraj wuxuu yidhi marka Kamaal, filimkaaga soo dhameysta adiga, meeqay kugu qaadanaya? Hal sano ayay igu qaadanaya, uu yidhi Kamaal Xasan, filimkayga 237aad. Rajinikanth kuu soo haray, adigana waxaa layidhi filim kale waa inaad raadsataa. Jailer 2 maadaama December aad dhameynaysid, filimka la raadso. Waxaa noo balanaha layidhi 2026da bisha December ama November aa noo balanaha layidhi, labadiina nasukaya keena layidhi. Hadda marka Lokesh firaaqa wuxuu helay Kaithi 2 inuu sameyn karo ama filmo kale oo Rolex oo kale inuu sameyn karo. Firaaqa noocaasa ayaa hadda hortaala ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Marka Kamaal Xasan iyo Rajinikanth filimkay ku midoobi lahayn muddo dhowr iyo 40 sana kadibna meesha ayuu ka baxay, saaxiibayaal. Warkaan hadda rasmi ma aha, laakiin waa warar muhiima. Telugu Cinema, Telugu 360, Telugu 123, dhammaanba Track Tollywood, dhammaanba shabakadaha oo idil warbixintan waa ay wada qorayaan dhanka Koonfurta Hindiya kasoo baxaya, saaxiibayaal. Marka kulley intaas ayaaba naga anfacaba haddii waxaasoo shirkadaha ay soo qorayaan, arrintan run ayay noqon kartaa, saaxiibayaal. Marka waan ka war sugaynaa bisha Octoobar. Horta ayaan tegaynaa Octoobar, markaan tagno ayaa warka dhan kala cadaan doonaa, saaxiibayaal. Haddii uu Ilaahna gaarsiiyo, 3 isbuuc, 2 isbuuc iyo bar kadib ayaa war saxan oo soo bixi doonaa oo labadan oday ku saabsan filimkooda inuu dib u dhacay iyo inuu hore u socdaba. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.